Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, khaasatan waxaan si gooniya u salaamayaa reer Nabad iyo Nolol meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Soo dhowaada, maasha Allah, share gareeya cajaladdan. Soomaaliya waa guulaysatay. Guusha Soomaaliya u soo hoyatana waxay u hoyanaysaa guri walba oo hooyo Soomaaliyeed degan tahay, guri walba oo aabba Soomaaliyeed degan yahay, qof walba oo Soomaaliyeed gurigiisa ayay u hoyanaysaa guusha Soomaaliyeed, maasha Allah. Soo dhowaada meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Balla, Bashiir Balla Matanayan, Xasagor saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Uraawnaa Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qaba qorey. Horta cadowga waan ka guulaysanaynaa, hadduu yahay mid sokeeye iyo mid shisheeye, hadduu yahay labadaba waan ka guulaysanaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, madaxweynihii wuxuu noqday dalka Soomaaliyeed wanaag u horseeday buu noqday. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noqday shakhsiga Soomaaliyeed ee ugu dulqaadka badnaa, ee ugu tanasulka badnaa, ee ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay. Cid kale oo markhaati u gashanayo ma jirto. Waxaan rabaa oon maanta Ramadaan baa lagu jiraa, maxaad la caytamaysaa? Aad iyo aad Ramadaan baa lagu jiraa, ha caytamin. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Haddaadan diyaar u ahayn Duqbilow wuxuu uu sheegayo, isaga bax, cid ku qasbaysa male. Get out of here, iskaga bax meesha. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, insha Allah. Dira waxa keliya rabo waxaa weeye waa reer Nabad iyo Nolol keli baan rabaa. Anigu mucaarad lama hadlo. Mucaaradku nimanka shisheeyaha iyo gaalada dabada ku wato anigu ma tirsado, lamana sheekaysto. Meelaha idinka waxa aad jeceshihiin iyo qabyaaladda la idinka sheekeeyo orda aada. Aad iyo aad reer Nabad iyo Nolol cadaladan share gareeya. Waanu ka guulaysanaynaa cadowga shisheeye kalkaalka insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinku gacmaha iyo idin daalin. Aniguna inaan wanaag idiin sheego, soo afjaro wax walbo ay damcaan inay ummadda ku khaldaan, ay damcaan inaan soo afjaro, ballan baan ku qadanoo Duqbilow. Dhegaysta marka, waxbayaan hadal ka leexano. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey ee wanaag ummaddan u horseedo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee gartay dalka Soomaaliya in gacmo shisheeye ay go'aan ku gaareen inuu mugdiga ku sii jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka maanta powerka iyo awooddii ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo celiyey wey. Dhegaysta marka, xogag badan oo idinka daahsoon oo waxaa jirta Duqbilow uu idinla wadaago inta badan. Waxyaaba badanoo waxaa jirto aniga social media idinkala wadaagay oo sida ay tahay wixii ay u dhaceen. Waxaad aragteen nimanka mucaaradka sheeganayo ee qabyaaladdu ay ka buuxdiyo qurunku ay ka buuxeen social media soo galo oo intay ma garanaysaa ay reero isku dayaan inay kiciyaan, oy qabiilo isku dayaan inay kiciyaan, oy dalkii inay dudumiyaan isku dayaan, inuu hadalkooda saameyn yeelan waayo waad aragteen. Waxaa weeye aad baan ugu faraxsanahay dowladdayda, shacabkayga Soomaaliyeedna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa marka xogtii ugu dambaysay iyo arrintii ugu dambaysay inaan idinka dabagelin. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka yaa warqad Twitterkeeda ku soo qortoo soo saartay. Waxaad arkaysaanood u jeeddaan rag siyaasiyiin ah iyo rag madax ah oo Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay soo qortay ka dhigaya in ma garanaysaaye cirku ay ka soo dhacday oo wax la soo waxyooday inay tahay ka dhigayaad arkaysaan. Waxaa weeye damiirkii Soomaaliyeed baa heerkaa maraya oo heerkaa gaaray in maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka qoraal ay soo qortay in maanta laga dhigo in dalka Soomaaliya Twitterka lagu xukumo wax looga beddeli karo. Aad iyo aad buu damiirka ummadda Soomaaliyeed, weliba kuwa elite-ka ah ee sheegtay inay siyaasiyiinta yihiin, inuu hooseeyo ummadda Soomaaliyeed oo arkaysa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay rabaan inay ka dhigaan dad qalbigooda uu fooraro, uu hooseeyo inay ka dhigaan bay rabaan. Dhegaysta marka, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu yidhi: "Oggolaan mayno, uma soo dhoweynayno in dalka Soomaaliya baarlamaankiisa uu ku darsi uu sameeyo." Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu yidhi: "Waxaan soo dhoweynaynaa in dadkii Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inay intay isu yimaadaan ay wada hadlaan yaa soo dhoweynaynaa," buu yidhi. Hadalkaadu dhegaysto, intaa keliya Twitterkiisa ku qoray. European UK, European Unionka waxay yidhaahdeen Waxaan madaxda Soomaaliyeed ee hoggaanka hayso ee maamulada, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaan ugu baaqaynaa inay intay isu yimaadaan, ay fadhiistaan, oy ka duulaan heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaa weeye ku darsiga baarlamaanka uu sameeyey, waxaa weeye ma soo dhoweynayno, waxaa weeye skuradkii buu yar khalkhal gelinayaa bay yidhahdeen. Intaasay warqadahooda ku soo qoreen. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo rag waaweyn oo Soomaaliyeed iyo dad waaweyn oo hooyooyin iyo aabbayaal isugu jiro yaa waxay aaminsan yihiin dalkooda oy ayagu leeyihiin oo Soomaaliya la yidhaahdo in Twitterkaa ragga soo qoro, wiil anoo kalaa soo qoray ama gabar adoo kalaa soo qortay, in dalkoodii ay xukumaan oy dalkoodii masiirkoodii goyn karaan yay iska dhaadhiciyeen. Oo baraha bulshada iyo meelahay dadka ku kulmaan iyo idaacadaha, ma garanaysaa, ee qabiilaysan oo dhan waxay buunbuunayaan wasiir. Dhegaysta hadalkaa, wasiir qoraallo ay soo qoreen. Meesha fiiri, meeshay dalkooda garab istaagi lahaayeen, meeshay madaxdoodii iyo, magaranaysaay, iyo dastuurkoodii iyo nidaamka iga hagaajisteen ay garab istaagi lahayn, yay wasiir Twitter wuxuu ku soo qoray yay buunbuunayaan. Garu Ilaahay bay taqaanaaye dhegaysta marka. Garu Ilaahay ayay taqaanaaye dhegaysta. Soomaaliya waa dal madax bannaan. Soomaaliya waa dal madax bannaan. Haddaan idinku celinaynaa oo mar kastaan idinku celinaynaa. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal xor ah, waa dal 60-kii xorriyadda ka qaatay gumaystii Talyaaniga ka qaatay wey. Arrimihiisa gudaha cid soo faragelin karto haba yaraatee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna ayadaa garramayso, wada fariisanayso, wax isku diidayso, wax isu oggolaanayso. Hadalkaas dhegaysta oo si fiicanoo qurux badanay u dhegaysta. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xogta idinka qarsoon baan marka idinla wadaagaya. Intaa waa hordhaca safaaradaha, magaranaysaa, iyo wasiirada warqadahay soo qoreen ragga buunbuunay dib banna ugu soo noqon doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasi weeye, waana madaxweynihii dalka Soomaaliya weeye. 2018-kii yuu wuxuu saxiixay, wuxuu fasaxay guddigii doorashooyinka ee madaxa bannaanaa buu fasaxay inay howshooda galaan. Waa 2018-kii markuu dalka hal sano joogay yuu fasaxuu yidhi: "Galad shaqadiina qabsada, diyaariya doorashada dalka Soomaaliya qaabkay u dhacayso." 2018, 2019, muddo 2 sana, muddo 2 sano, 2 years ayay diyaarinayeen doorashadii dalka Soomaaliya. Doorashada dalka Soomaaliya yay 2 sano diyaarinayeen. 2020-kii adduunyadii waxaa qabsaday xanuun la yidhaahdo coronavirus. Shaqadii doorashada ee socotay baa dib u yara dhacday. Hadalka inaad dhegaysataan baan doonayaa, dhegaysta. Shaqadii doorashada ay socotay markay dib u yara dhacday ee coronavirus uu saameyn ku yeeshay, yay baarlamaankii iyo guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa isu yimaadeen. Guddigii doorashooyinka ee madaxa bannaanaa waxay codsadeen, oo Xaliimo Yarey madax ka tahay, yeentay baarlamaanka hor timid 2020-kii, yay baarlamaanka waxay ka codsatay, maadaama coronavirus uu dalkii iyo adduunyadii uu saameeyey, shaqadoodiina ay saameyn uu ku yeeshay coronavirus, in la siiyo fursad, dhaqaalahana loo kordhiyo. Hadalka aad u dhegayso. Adduunyadana way dhegaysanaysay, Soomaaliya oo dhanna way dhegaysanaysa, way la socotay. Baarlamaankii bay hor keeneen, waa laga dooday, aad baa looga dooday. Waxay codsadeen muddo 9 biloode keliya in la siiyo inay ku qaban karaan doorashada baarlamaanka. 9 bilood ilay madaxweynaha ku gaarsiin karaan 9 bilood, waana 2020-gii dhexbartankiisa wey. Baarlamaankii baa kala jabay, mucaaradkii baa qeyliyey, nimanka maamul goboleedada qaarkood haystaa qayliyey. Waxay yidhaahdeen 9 bilood loogu dari maayo, 9 bilood dhici mayso, dhaqaale loogu dari maayo. Buuq iyo qayli bay bilaabeen, dood bay bilaabeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii hore dalka Soomaaliya yaa qayli bilaabo, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarad sheegto yaa qayli bilaabo, wuxuu yidhi Sheekh Shariif oo madaxweyne hore ahaa yaa qayli bilaabo, yidhi waa mucaaradkaan idiin tiraya, iyo maamul goboleedyada qaarkood baa qayli bilaabeen. Idaacadahay mikrofoonka la soo hor istaageen, waxay yidhaahdeen Farmaajo 9 bilood guddiga doorashooyinka iyo Farmaajo loogu dari maayo. Qorshe ay damacsan yihiin waxaa weeye Xoogaga wadaniyiinta dad la yidhaahdo ayay rabaan inay diyaariyaan oy qarashaadka iyo dhaqaalaha ku bixiyaan bay doonayaan, si uu Farmaajo u soo noqdo oo la yidhaahdo xoogaga wadaniyiintu ay u yidhaahdaan, magaraysaaye, jaalla soo noqo. Doodaasay bilaabeen. Beesha caalamka maanta loo ordayana markhaati bay ka ahayd, maalintaana way joogtay. Dhegaysta, dhowr bilood kadib markay sidaa u dhawaaqeen oy buuqeen oy dhawaaqeen oy, magaranaysaa, laga dareemay khalkhal laga dareemay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bishii Julaay markay ahayd wuxuu bilaabay inuu tanasul bilaabo, uu isfurfuro oo uu yidhaahdo: "Walaalayaalow, 9 biloodna dooni maayo, umana baahni 9 bilood waxa la yidhaahdee, bal aan isu nimaadna ragga maamul goboleedyada dalka xukumo, aan isu nimaadno, bal aan ka doodno. Haddaad 9-ka bilood diidan tihiin ee guddiga doorashooyinka codsadeen aad diidan tihiin, bal annaga aan isu nimaadno, aan doodno." Deni, Axmed Madoobe, Qooro oo Waarwaare, Waare oo tagay, Qoorqoor oo joogay baa Gaalkacyo laysugu tagay. Warkan xiiso uma qabtaa, laakiin waa wax muraajaco loo baahan yahay ummaddu inay ogaato iyo maanta waaqaca meeshuu marayo. Madaxweynihii markuu war fariistee la dooday ee la gorfeeyey ee la dooday ee la gorfeeyey ee la dooday ee la gorfeeyey, nimankii ayagaa waxay yidhaahdeen: "Doorasho one man one vote dooni mayno. Inta nabadda jecel ee reer Nabad iyo Nolol ah ee qabiilkooda Nabad iyo Nolol uu yahay ee ku abtirsato." Maalinkaa madaxweynaha waa naga nixiyey markuu ka tanasulay. Madaxweynihii wuxuu ka tanasulay one man one vote iyo 9-kii bilood ee Xaliimo Yarey ay codsatay. Madaxweynaha waa ka tanasulay. Deni baa gacantiisa ku soo qorto, wuxuu yidhi doorasho dadban. Madaxweynaha weliba wuxuu isku dayey, dhegaysta hadalkaadu, dhegaysta, madaxweynaha wuxuu isku dayey in baltay ayaga rabaan iyo ta madaxweynaha uu rabo in, ma garanaysaa, labadaba laga tanasulo oo meel dhexal la isugu yimaado. Maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo madaxweynaha federaalka oy Deni Axmed Madoobe ka maqan yihiin yaa waxay soo saareen go'aan dhexdhexaade oo madaxweynihiin uu ka tanasulay one man one vote. Kuwan qorshahay wateenna ee doorashada dadbane t 2016 laga tago iyo madaxweyne wuxuu soo saaray 301 qof ha codayso, qorshaha sidaa ha u dhacdo. Howlo noocaasu madaxweynaha keenay. Waa ka diideen Axmed Madoobe iyo Deni, waa ka diideen arrintaasi. Waxay yidhahdeen: "Taan annagu rabno waa inaad Farmaajow ku socotaa," baa la yidhi, marba haddaad tanasulaysa. Madaxweynihii waa tanasulay. Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka iyo inta gaalada u shaqaysa wixii ay rabeen buu madaxweynaha soo qaatay, uu ka tanasulay. Hadalka aad u dhegaysta, waa ka tanasulay, wuxuu toodu ku raacay. 17-kii Sebteembar 2020-kii madaxweynihii waxaa laisugu yimid Muqdisho. Madaxweynihii iyo raggiiba waa saxiixeen warqadda heshiiska asaga. Markay saxiixeen, waxaa lagu heshiiyey in doorasho la aado oo guddiga doorashooyinka maamuladana ay soo magacaabaan, madaxweynahana uu soo magacaabo. Hadalka aad u dhegaysto, waa taariikh jirto oo xaqiiqe meeshay maanta taagan.